Not who were found not to have proper documentation. And we're just going to move towards the shop side where I will be showing you some of the shops that are currently being closed down. This is one of the shops that has been closed down. Right now, officials in the shops are actually searching for any illegal things that they could find inside the shops. We also have the K9 unit here that is sniffing for, of course, narcotics or any kind of explosives that could be found around here. Also, officials from the healthcare department are here to check whether the shops are compliant or not. So there's a number of aspects that are actually here in this raid.
Soo dhawaada, waa markii labaad oo aan kusoo noqon hawada. Dabcan waxaa lasoo warinayaa inay raaf ba'an ka dhaceen Johannesburg gaaraheeda, halkaas lagu bartilmaameedsanayay dadka ajaanibta ah iyo weliba ganacsiyadaba. Dabcan dukaamo badan ayaa la galay sida la sheegayo. Koox wada socota ayay ahayd oo raamsata ah, waa boolis iyo immigration iyo waax caafimaad iyo G9 iyo walaxoo dhan maa laisku fiirinayo, qolada dabka iyo waxyaabahaasoo dhan, waa disaster managementiga, waxyaabahaasa la yiraahdo dhan maa wada socday. Waxay wada fiirinayeen marka targetkooda koowaad waa dabcan sharciga. Targetkooda koowaad waa illegal ama undocumented immigrantska, waa muhaajiriinta aanan documentiisnayn, aanan macnaha wax documentiga lahayn. Dabcan kadibna howlahooda kale ay sii qabsanayeen. Waxaa laleeyahay dad badan ayay xirxireen halkaas oo Asian iyo Afrikaan iyo maxaan ku idhahdaa iskugu jira. Labadaasaa la bartilmaameedsada inta badan, labada qaaradood oo dadka ajaanibtooda la bartilmaameedsado waa maogta. Marka waxaa laleeyahay meelahaasay bartilmaameedsadeen, dukaamo badan ayay galeen, dhinacyo badan dukaamo xitaa way xireen lasoo warinaya. Waa nawaaxiga Johannesburg ilaa iyo maxaan ku idhahdaa meelahaasoo dhan waa la sheegaya. Marka markaa meelahaas joogdid ama inta lagu jira xaaladahan bawaayadan dambeba, sharciga aada iska soo dhaweyso. Micnaha haddii dukaan lasoo galo oo la yidhahdo walaxa laga fiifiirina, kolleed mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid oo uun ama xir ama waxaas nadiifiya lagu leeyahay ama waxaas keenso. Laakiin waxaa muhiima oo muhiimadda koowaad ay tahay in aad sharcigaada soo dhaweysato. Haddii goob ganacsi aad joogto, sharcigaada soo dhaweyso, kadibna istusi inaad qof documented tahay, documented immigrant inaad tahay. Haddii kale waxaa dhici karta inay ku xiraan 24 saac, micna darre ku xirnaato ayaa dhici karta. Haddii wadooyinka aad maraysa baabuur aa wato, ayadana waaba kasii muhiimsantahay inaad sharcigaada wadato. Marka taladan aday kugu socotaa ee isku badnow intii micno darre lagugu xiri lahaa ama 2 habeen iyo 24 saac in ka badan aad xabsi jiifan lahayd. Waayo nimankan waxaa waa niman sidoodaba ay ka go-an tahay inay ajaanibta qaqabtaan, ay duleystaan, ay handadaan, ay waxay rabaan ka samaystaan. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, wixii soo kordhan oo arki doonaa.